Iskoolkan iskuul Jabuuti la yidhaahdo hadda laba tallaabo noo jira ayaan anigu dugsigayga dhexe ka baxay. Ardaydii ugu horreysay oo iskuulka lagu furay oo Jabuuti lagu furay ayaan ka mid ahaa. Eidkii ugu horreeyay ka baxay iskool Jabuuti baan ka mid ahaa. Macallin xisaabta ii dhigi jiray oo Awees Mungani Awees la dhihi jiray, macallin aad u gacan kulul u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ul igu dhuftay, usha gacanta iga dhuftay, dhaawac baa hadda iga muuqda, qodob iyo waxbaa la tolay farteeda intii aan ka cararayo usha. Anigoo xeraaliya ayaa faylkiisa la ii keenay, isaga iyo qoys ay muxuu ahaa ii sheeg ay wada dhasheen. Marka subaxdii faylasha ayaan fiirin jiray, kadibna xeraaliyaasha kalean ku kala qorqori jiray. Awees Mungani Awees, qofkii wax ku yeela iyo qofkii wax bara labadaba ma ilaaweysid, isagu labadaba isku darsaday. Arday iska adab badanna waan iska ahaa runtii oo dhib badnayn. Marka faylka gees baan u dhigtay, waxaan iri kuwii kale dadku kala qoray, waxaan iri qofkii faylkan iska lahaa hala ii keeno, markuu yimaado hala ii keeno. Waa la ii keenay 3 maalmood kadib. Markuu soo galay yaan suuraystay inuu asaga yahay, waa gartay. Da way ku korodhay, laakiin yani macalinkaygii dugsigaygii dhexe xisaabta ii laga dhigi jiray standard 6 iyo 5 ba oo halkan taagan baa ii soo baxay. Waa ilmeeyey runtii. Waxaan ku iri, isaga u cabsaday, aad u naxay, waa lagu xirayaa buu yiri, dembigaa gashay buu, waxba uu filayay mugta, yani wuu walwalay, maxaa adiga laguu reebtay? Dadkii u yeeray buu weydiiyey, maxaa layga rabaa aniga maxaa layga rabaa? Markuu fariistay baa waxaan ka xaqiiqsanaya inuu asaga yahay. Magaciisaan weydiiyey, waxaan iri macallin ma soo noqotay? Haa uu yiri. Iskuuladee? Iskuul Vintauna, iskuul maaragtay Jabuuti, iskuul Siyaad, wuxuu sheegay. Marka waa gartay inuu asaga yahay, waa xaqiiqsaday. Waxaan ku yiri niyo laba mid, diyadeydii inaa isiisid iyo inaan kaa aarsado mid samee. Maxaa jira waaye? Fartaan adaa dhaawacaas ii geystay baa iri. Wuu qoslay, wuxuu yidhi meesha aad maanta fadhidan kula rabay. Profesorkaygana saas oo kale ayay ii tahay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa runtii groupkan Leadership muxuu ahaa ii sheeg magazine xulashada uu noo xushay, walow aan ogahay inay dad badan oo Soomaaliyeed oo naga shaqo badan oo nooga waxtar badan mujtamaca ay jiraan, laakiin ay qarsoon yihiin. Haddana waan uga mahad celinayaa runtii maaragtay shaqadan cusub oo noo bilaabeen iyo wax lagu siiyo waxaa uga fiican. Dad baa waxay yidhahdaan war hanti maxaa haystaa? Waxaan idhi waxaan haystaa recognitionka ama aqoonsiga shacabkayga iyo kalsoonidooda, which is very important things maaragtay. Professore, waxaad haysataa kalsoonida ummadda Soomaaliyeed iyo ardaydaadii. Soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin.